Khusaysa Somaliland iyo Ethiopia. Annagu 3dii sannadood u dambeysay Soomaaliya wax naga dhexeeyey ma jirto. Waxyaabaha ama dalalka aanu la leenahay engagementka amba wadahadallada iyo bilateral relationska aanu la leenahay, Soomaaliya wax ka khuseeyaa ma jiraan. Xornimadii 1960gii baanu la soo noqnay 1991kii. Marka wax runtii khusayn kara Soomaaliya ma jirto.
Heshiiskan is-afgaradka ee dowladda Etoobiya aad la gasheen, wasiir, waxa uu dhigayaa in Etoobiya ay bad hesho, arrintaasna Somaliland ay isku fahmeen, sidoo kalena ay u hesho saldhig ciidamadeeda badda. Marka Soomaalida kale intaana aana u imaanba, Somaliland maxay ku beddelatay in dal shisheeye ay siiso bad iyo saldhig military?
Kaga bedelanay Etoobiya waxyaabaha ugu muhiimsan ee qof waloo Somalilander ah khuseeya, oo marka ugu horeysa ay tahay aqoonsi, taasoon raadinanay dhowr iyo soddonkii sano aanu xor ahayn. Marka waxaanu kaga bedelanay aqoonsi, iskaashi dhaqaale, iskaashi military, iskaashi caafimaad, iskaashi tacliimeed, waxyaabahaas oo dhan oo hore u marinaya dhaqaalaha Somaliland iyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurinta iyo wax waloo Somaliland wax u taraya, iyo most importantly inaanu helno securityga Somaliland inaanu sugno. Oo waxaanu siinay bad weyn ma aha, waa aad bay u yar tahay dhulkaanu siinay. Marka waxa weeye Somaliland xor bay u tahay dhulkeeda iyo baddeeda. Etoobiya waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u muhiima.
Wasiir, waxaad tidhi waxaan ku beddelanay heshiiskan is-afgaradka waxyaabo badan oo ay ugu muhiimsan tahay in Etoobiya Somaliland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan. Inkastoo muddo aad raadinayseen oo Somaliland muddo ay raadinaysay inay hesho aqoonsi caalamiya, haddana weli ma aadna helin oo maadna gaarin hadafkaasi. Dowladda Soomaaliyana Somaliland waxay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta waxa uu sheegay in Etoobiya aanay aqoonsi sii karin Somaliland. Marka adigu ma aaminsan tahay in Somaliland ay aqoonsi ka heli karto Etoobiya oo Somaliland ay meel ku gaari karto?
Su-aasha ugu horeysan ka jawaabaya ee uu madaxweynaha Soomaaliya yidhi, mushkiladda Soomaaliya ka taagan madaxweynuhu marka hore ha ku mashquulo, yaanu ku mashquulinta Somaliland. Xor baanu nahay inaanu dalkan doonno aanu xidhiir la yeelano, in dalkan doonno aanu heshiis la yeelano. 32 sannadood iyo 33 sannadood imika ayaa wax allayaalo wax naga dhexeeya annagiyo Soomaaliya aanay jirin. Imikana sidii aanu markii horeba danahayaga ugu tashanay oon ciddaanu doonno la xidhiiraynay ayaa aqoonsigan uu iman doonaa. Aqoonsiguna wuxuu ku iman doonaa oo keliya waa MOU, waxani memorandum of understanding. Markanu taas isla garanno Etoobiya, aanu dhammayno arrangementyadii waxa kaloo dhan, ayuunbay noqon doontaa uun wax hirgala. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland maanta waxay sameeyeen waxa aan hore loo samayn, inay helaan dal 2000 oo sannadood jiray, itaal kuleh Africa iyo East Africa, oo diyaar u ah inay aqoonsadaan iyo inay geeyaan adduunyada kale si loo sii aqoonsado Somaliland. Marka taas annaga noo muhiima.
Hadda waxaad gaarteen waa is-afgarad. Marka heshiiska weyn iyo faahfaahintu goormay dhacaysaa?
Waxay dhaci doontaa 2 ilaa 3 bilood bay dhici doontaa. Cid hor joogsan kartana ma aha, waxa cid ka talin karta, weliba Soomaaliya ka talin kartana ma aha.
Haddii marka.